Keenno dood iyo niqaash goluhu ka galo, annagoona duuduub aan ku soo gudbin habdaa furan 2 cisho goluhu uu doodaa uga qayb qaatay. Qodobadii la dul istaagay ee mudanayaasha sharafta leh goluhu ay u badnaayeen mudnaan gaaraanu siinay, dibbaanu xeerkii ugu soo lifaaqnay, wayna ka dhex daalacan karayaan baan rajaynayaa kuwa hadda hor yaalla. Waxaan isleeyahay hawl idinku hadhay ma jirto. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, saakana dib baan u kulannay, waxaan isla waafaqnay inaanu shirgudoonka u soo gudbinno codsigeega aan ku xoojinayo ee guddoomiyaha mar labaadaan la qabaa waxa weeyaan, mudanayaal, annagoo ixtiraam u haynaa shaqada goolaha, annagoo tixgelinayna muddada gooluhu furnaa, lafdhabartii gooluhu uu ku dhaqaaqayay xeerkaad noo dirteen inay tahay, annagoo mas-uuliyad gaara iska saarnay culayska xilkaad noo dhiibteen, iyadoona cid gaari aynan lug nugu lahayn ama xildhibaanadiinna ama shirguddoonkiinu, iyadoo rabitaankayga qofeed ay ka reeban tahay xeerkan goolaha hagaya, iyadoona ku salaynay sharciga dalka oo dastuurku ugu sarreeyo. Waxaan rajaynayaa inaydun saaka ergada aada noo dirteen iyo waxaanu ka keennay oo doodiinni iyo aragtidiinnii iyo soo jeedimihiinniba ay ka buuxaan aada aqbali doontaan, si gooluhu uu bartan uga dhaqaaqo, howlaha shirguddoonku inagu hogaaminayana hore loo galo, kalfadhigeenna koowaadna uu noqdo mid midhdhalah. Waxaa shacabka ina soo doortay ay naga filayaan iyo rajadaana inagoo isku duuban aynu wada qabanno. Codsiga guddoomiyaha la qabaa waxa weeyaan, dul istaagi maayo inta qodob ee idinku aad ku darteenba, dib baanu ugu soo darnay oo waqti baan la haynin oo isla sugitaankeennu goluhu ku furmay waqtigan. Waxa weeyaan codsigaeegu, mudanayaal goloweynaha xildhibaanada, waxaanu si sharaf iyo karaamo iyo cisilaba idinka codsanaynaa inaad nagu ixtiraamtaan shaqadii aad noo dirteen, saakana aad ku ixtiraamtaan shirguddoonka, annagoo ku wareejin doona mas-uuliyaddii oo si ay nagaga dhan tahay inaynu deg deg u amba qaadno howlaha kale inoo yaallaa. Hawsha gooluhu iyo xeerkuna maanta sida ay nagaga afmeermo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa intay wanaageenu samaynayna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka noo saaro, wixii khalad ee aanu isleenahay maba filayne ama sibirraxaaya intaa hawshaan ku jirnay gudaha iyaga iyo dhankiinaba ka yimidna inuu Ilaahay nooga dambi dhaafo. Aad iyo aad baad mudane guddoomiye u mahadsan tahay. Guddoomiyahaygana si sharaf laan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanadii isku duubnida iyo wanaagga iyo midnimada iyo dood wanaagga iyo guddidayada ahaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa Somaliland qurux badan, Somaliland aynu horseedna cadaalad iyo xeerar wanaagsan, Somaliland mid ah, Somaliland caalamka ictiraafka asha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.